Waa tahay daawadayaal, goobtani waa habeenkii xalay ahaa fiidkii shil gaari ka dhacay ayaanu saaka soo gaadhnay. Waxaanu kula kulannay taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Awdal. Taliya, soo dhawow, bal warbixin naga sii bal shilkan qaabka u dhacay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaa ka dhacay shil keenay dhimasho iyo dhaawac. Gaadhigu wuxuu ka yimid xagga magaalada, sida goobjoogayaashu noo sheegeen. Gaadhigu markuu soo marayo halkaa inaga shishaysa ayuu tarbaash, waa lasoo tarbaashay, dabeetana waa la qaban kari waayey. Xawaaro dheerna wuu ku socday. Dabeetana wuxuu ka soo dhacay halkaa maaratay geedaha qudhaca ayuu ka soo dhacay. Geedkaa qudhaca buu ku dhacay, wuu booday, kaabadaasoo haddana ku dhacay, kaabadaas shishay. Dabeetana waa ka halkaa ku soo dhacay. Laba ninna way ku dhaawacmeen, hal ninna waa dhimasho, darawalkii iyo nin kalena waa dhaawac. Shilku saasuu u dhacay. Xawaaraha dheer baana sababay. Dee qadarku waa shilku waa iska qadar, laakiin waxa sababay waa xawaaraha dheer weeyaan. Xawaaraha dheer baa yaa keenay halkaas. Waa adiga arkaya dee meesha bohosha ku dhacay, adiga arkaya gaarigu wuu baaba'ay. Dee ninkii dilay, ninkii Ilaahay dilayo unbaa dhinta, ninkii Alla ku sababay baa ku dhintay, kuwii kalena waa dhaawaco, way dhakhtarkay yaallaan. Saasuu shil ku dhacay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan u dirayaa dhalinyarada, waxaa la yidhi qunyar socde qodaximo muddaa la yidhi. Waxaan leeyahay baabuurta waa nin walowba waxa weeye dee dhibta adun bay ku haysataaye, baabuurta ay ha la wado oo si maaragtay caadiya ha loo wado. Waad arkaysaan waddooyinkaa la sameeyey baa yaa maaragtay ayaa maaragtay la macaansanayaa, ninku siduu doono isaga wadaya. Marka waxaan leenahay war gawaadh waxaan waa bir, waa wax naqasa, biriigaad ka waaye, steerinkaa ku goyi waaye, wax walba way dhici karaan, waxa weeye kedis bay ku imanayaan. Marka waxaan leenahay baabuurta si taxadar leh loo wado.